Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan waxaa lagu khaarijiyey horjooga ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab. Deegaanada ciidamada howlgalka ka fuliyeen waxaa ka mid ah Shiide, Dudumaale, Tijeegbuul, Abaqbeeday, Wargaloole. Dhammaan deegaanadan waxay ku teedsan yihiin wadada isku xirta degmada Xudur iyo degmada Tiyeeglow. Taliyaha guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xooga dalka, Gaashaanle Sare Warsame Maxamed Diiriye, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkani oo ay ka sameeyeen deegaanadani hoos yimaada degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Xalay ciidan baa iska hor yimid nin Shabaab oo caan ahay, dhulkaas dhuunta u galay oo canshuur iyo wax walba ka aruurinayay meesha ayada ah, dadkana laynayay baa xalay lagu guulaystay in meeshaas laga hilfaha looga qaado. Deegaan fara badan baan ka samaynay howlgal adag, waana ku soo guulaysanay. Deegaanada waxaa ka mid ah Shiidle, Dudumaale, Tiyeeg Buul.
Maxay tahay marka sababta deegaanadaas aad u aadeen maanta?
Shacabkii waxaa wareeriyey niman la dhaho Shabaab, u diiday hantidoodii iyo noloshoodiiba inay caga dhigtaan. Shacabkii baa noo keenay marka cabasho, ciidanka oo dhowr madaxaan kusii daayay. Marka may ciidamada waajibkooda ay gudanayaan, go'aan adag bay wataan. Wajahaddii hore iyo qaabkii hore aan ku socon jirnayna waan bedelay, qaab cajiib ayaan ku soconnaa hadda, waana ku guulaysanay, in badan baan ku guulaysanay. Annaga waxaa noo qorshay eegga aagga muxuu ahaayey guutada 9aad iyo aagga Xudur oo dhanba inaan ka xorayno. May annagu hal wadda amaba nihinba, afarta koono weeyo. Ciidan hubaysan oo loo tababaray oo dhabagalka iyo muxuu ahaayey weerarkaba aad u yaqaanaan u dirnaa, ayagaana ka howlgalo.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.